Shirka Golaha Wasiirada ee maamul goboleedka Puntland waxaa toddobaadkani looga hadlay amniga iyo qorshaha horumarinta iyo sidoo kale xaaladda COVID-19 ama coronavirus ee deegaanada maamul goboleedka Puntland.
Waxaa sharaf weyn ii ah inaan hortiinna imaado, si rasmi ahna aan u furo kalfadhiga 47aad ee baarlamaanka Puntland, iyadoo sidoo kale aan idinla wadaagayo warbixin taabanaysa waxqabadka xukuumadda intii u dhexaysay labada kalfadhi. Waxaan sidoo kale golaha warbixin ka siin doonaa arrimaha siyaasadda guud ee Soomaaliya ee xilliga kala guurka. Mudana guddoomiye, mudanayaal, intii labada kalfadhi u dhexaysay waxaan safar shaqo ku soo maray magaalooyinka Gaalkacyo, Galdogob, Xero Jaalle, Bursaalax, Saaxo, Daarasalaam iyo Cagaaran oo ka mid ah gobolka Mudug. Ujeeddooyinka ugu muhiimsan ee safarradaasi waxay ahayd dardargelinta howlgallada amniga lagu sugaayo, kormeeridda shaqooyinka hay'adda dowladda ka wadaan deegaannadaas iyo in aan wax ka ogaanno nolosha shacabka deegaannadaas, waxaana kaloo waxna looga qabto baahiyahooda aasaasiga ah. Si fiican u socda barnaamijka maamul daadejinta ee ka socda 9 degmo oo Puntland ka tirsan, kuwaasoo adeegyada aasaasiga ah ay si toosa ula wareegi doonaan maamulka degmooyinkaas, sida waxbarashada hoose dhexe iyo adeegyada caafimaadka aasaasiga ah. Barnaamijkan oo haddii wejigiisa koowaad lagu guulaysto loo soo gudbi doono degmooyinka kale ee Puntland. Si waafaqsan qorshaha tayeynta ciidamada booliiska, waxaa dufcadii ugu horraysay ee ciidanka booliiska Puntland tababar loogu soo xiray xerada Xorgoble ee magaalada Qardho. Dhammaan ciidankaas waxaa si dhammaystiran loogu diiwaangeliyey hannaanka casriga ee biometriga ah, isla markaasna mushaharooyinkoodii loo laba jibbaaray, kuwaasoo sidoo kale agabkii ay ku shaqayn lahaayeen loo diyaariyey, sida gaadiid iyo waxyaabaha kale u baahan yihiin. Waxaa kale oo qaybna ay dhammaadeen, qaybna hadda la bilaabay dhismaha 9 saldhig oo waaweyn oo laga hirgelinayo degmooyinka Gaalkacyo, Garoowe, Qardho, Boosaaso, Baran, Saaxo, Galdogob iyo Towfiiq. Dadaaladan ayaa qayb ka ah tayeynta adeegyada amniga ee ay xarumaha booliiska bixiyaan. Waxaa si habsami leh u furmay waxbarashada sanad dugsiyeedka 2020 2021 dhammaan deegaanada Puntland, kuwaasoo habraacyada ka hortagga cudurka COVID-19 lagu wacyigeliyey ardada. Waxaa socda dhismaha 7 dugsi iyo dayactirka 18 dugsi oo kale. Waxaa sidoo kale dhismayaal lagu kordhiyey 9 dugsi oo kale, iyadoo ay dowladdu sii wadi doonto dadaallada ay ugu jirto in ay siyaadiso kaabayaasha waxbarashada. Waxaa 50 kursi oo deeq waxbarasho ah oo heerka labaad ah, master degree, ka helnay dowladda aan dariska nahay ee Itoobiya, kuwaas oo loo qeybiyey shaqaalaha cisbitaallada, jaamacadaha iyo shaqaalaha dowladda.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000 ah. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada.
Ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.